Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ay sida ay tahay uu ugu joogjoogsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintii qabuuraha, isdhexgalka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, xaaladda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni nuxurka khudbadiisii maanta. Sidoo kale daawadayaal, waxaan isla fiirin doonaa talow Siciid Deni miyaa soo jilcay oo dabcan culays iyo cadaadis reer Puntland ay saareen dareemay? Maxay tahay hadalka ka soo yeeray ee uu si deg deg ah uga codsaday dowladda dhexe inay dabcan wadahadal ogolaato, weliba uu baarlamaanka Puntland erge ahaan ugu diray oo uu leeyahay ka wardoono oo Puntland waxay u baahan tahay inay xuquuqdeedii hesho? Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaan kusoo koobi doonaa guud ahaan warbixintii ama khudbaddii madaxweynaha Puntland uu maanta jeediyey iyo fariintii aadka u cuslayd ee uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray ee ku aadan khabuuraha School Blusia, oo uu leeyahay dowladda waxay u baahan tahay dhul, laakiin dhulkii dadka shacabka ahaa lagu duugay inay u baahato waa ceeb iyo fadeexad dowladdan ku dhacday. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaasaan si guud u eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saartaan, janaalka aad kusoo biirtaan, wixii aragtiyadiina ahna qaybaha fariimahaad noogu reebi kartaan. Saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka igala qaybgalaya, inta badanna barnaamijyada igala qaybgala. Yuusuf, soo dhowow. Maanta dabcan khudbaddii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd mid aad iyo aad saameyn u leh, weliba dhinacyo dhowra uu dabcan ka hadlay madaxweynaha. Maxaa ugu muhiimsanaa khudbadda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Yuusuf, codkaaga ma maqlno.
Cafwan Cabdullaahi Deni maanta wuxuu jeediyey khudbad si weyn loo sugayey oo runtii uu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, arrimo ay ka mid yihiin muranka ka taagan qabuuraha School Buluusiya oo dhulkiisa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in laga dhigi doono xero ciidan, dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku aasnaa iyo mas-uuliyiintiina qabuurihii la doonayo in laga saaro. Runtii arrintaasuu si weyn uga hadlay, wuxuuna u muuqataa dowladda inuu ku weeraray madaxweyne Xasan Sheekh oo uu leeyahay dhulalkii dowladda iyo xeryihii ciidanka ayaaba maalinba mid la iibinayaa, maxaa qabuurihii loogu soo dhiganayaa? Marka arrintaasi ayaan darro weyn ku tilmaamay. Khudbaddu maanta ka jeediyey baarlamaanka Puntland fadhigiisa magaalada Garowe ayuu Siciid Deni wuxuu si weyn ugaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda, isagoo baarlamaanka Puntland usoo jeediyey in ay mar walba xukuumad ahaan diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan dowladda federaalka. Sidoo kale Cabdulaahi, waxyaabaha uu Siciid soo hadal qaaday maanta waxaa ka mid ah xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, isaga oo dalbaday in dadka ehelka ah ee halkaasi wada degan ee xoolo dhaqatada u badan ay ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wada joogitaankooda. Waxayna u muuqataa mar kale Siciid inuu ka odayeynayo ama uu rabo inuu ka nabadooneeyo xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo uu kiiskooda mar kale ka hadlay.
Waayahay daawadayaal, waxaan rabaa bal inaan isla daawano qaybta ugu muhiimsan khudbadda madaxweynaha, iyadoo laba qayb aan usoo dhignay muuqaal dabcan laba dhinac ka kooban aan idin diyaarinay. Qaybta uu dabcan dowladda dhexe kaga hadlayo iyo qabuuraha School Blusia, bal daawadayaasha aan dib u xusuusino, intii aanan maqlinna aan hadda maqashiina. Bal Yuusufow.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka ah Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobollada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012, iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd. Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotomo wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay Haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland, iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya, arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay. Golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa wakiil ka ah bulshada Puntland. Dowladda Puntlandna iyo xukuumaddu waxay u igman tahay fulinta iyo sharciyada iyo xeerarka golayaasha dowladda ee golaha baarlamaanka Puntland u horreeyo ay oggolaadaan. Waxaan halkan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka inay si dhaba u falanqeeyaan marin habaabinta sharci iyo dastuur ee ka socota magaalada Muqdisho. Dadka Puntland waxaa wakiil u ah bulsho ahaan baarlamaanka. Waxaan guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsan lahaa inay ajandahooda ku daraan ka doodidda arrimaha masiiriga ah ee dalka guud ahaan iyo kuwa khuseeya Puntland, si mowqifka xukuumadda uu qaadanayso uu noqdo mid matalaad ka haysta shacabkeeda oo ay baarlamaankeeda ay u igmadeen. Arrintaas waan boorinayaa, waan rajaynayaa in lagu dari doono. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah.
Dabcan hadalka Yuusufow Siciid Cabdullaahi Deni ay daawadayaashu dhegaysteen runtii waa intii ugu muhiimsanayd khudbaddiisa, oo runtii uu kaga hadlay arrinta muhiimka ah ee ku saabsan sidii Puntland iyo dowladda dhexe ay mar kale u wada hadli lahaayeen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan.
Qadar kooban kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waxaan filaya Cabdullaahina inuu dib inoogu soo laaban doono haddii uu Alla yiraahdo inta aanu barnaamijkeena ku guda jirno.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh.
Oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.
Guud ahaana intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena iyo habeennimo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Cabdullahi Daacad iyo anigoo Yuusuf Cabdishiraad la socodsiin. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.